Tan iyo markii ay Jabuuti iyo Somaliland isku dhaceen ayaa xidhiidhkoodu dib u soo laaban laayahay, iyadoo ay dhinacyadu haatan hoos u dhigeen uun hadalladii warbaahinta laysu marin jiray. Balse waxaa taagan xurguf iyo kala fogaansho u dhexeeya Hargeysa iyo Jabuuti, iyadoo ay diblomaasiyiinta labada dhinac ku jiraan dagaal hoosaad mid waliba uu ku ilaashanayo danihiisa. Haddaba maxay yihiin qodobada lama filaanka ah ee uu Ismaaciil Cumar Geelle kala kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo ilaa iyo haatan u qaadan laayahay? Warbixinteennan ayaynu ku daahqaadaynaa. Istaraatiijiga Geeska Afrika iyo goobaha lagu mintidayo ayay ka mid yihiin Hargeysa iyo Jabuuti, waxaana ay labaduba marinbiyood muhiima kasii kulaalayaan Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Inkasta oo ay Jabuuti markii hore jaaniskan keligeed haysatay, sannadihii ugu dambeeyey waxaa ku soo biirtay Somaliland oo siyaasad firfircoon ku beddeshay qaybta arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Jabuuti waxay walaaltinimo ay danteeda ku ilaashanayso u muujiso Somalilandba. Sannadii 2024kii ayaa galku seefta ku jiri waayey, iyada oo qarsan kari weyday danihii siyaasadeed ee ay geeska ka lahayd, dagaal xoogganna la gashay siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti ka arriminayay in ka badan 26 sannadood, waxaase ay raja gashay 13kii Noofembar markii Somaliland doorasho loo dareeray, taasi oo lagu beddelayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, laguna doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xeeldheerayaasha diblomaasiyadda falaqeeya ayaa sheegay Jabuuti door firfircoon oo daaha dabadiisa ah inay ka qaadanaysay doorashooyinka sidii looga takhalusi lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, loona dooran lahaa madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyada oo door bidaysa danaheeda ay geeska ka leedahay iyo damacyadii lagu kala aragti duwanaa inuu uga tanaasuli doono madaxweynaha la doortaa. Balse ugu horreynba Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu hongo kala kulmay harga maran rajadii uu ka qabay in danaha siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed uu ka tanaasuli doono madaxweynaha Somaliland, iyadoo ku noqotay arrin la yaab leh aan fariirkeedana wadata. Madaxweyne Ciro ayaa qaatay door iyo waddo aan la filaynin oo uu kor ugu qaadayo diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, isagoo eegaya yaa u dan ah yaase ku cadowaa diblomaasiyadda curdinka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo haatan la filayo inay taabayso aqoonsi caalamiya 34 sannadood kadib. Cabdiraxmaan Ciro oo ay Jabuuti ka filaysay inuu bedelo oo dib u soo celiyo xidhiidhkii firfircoonaa ee ku dhisnaa danta dhinaca keliya ah ee Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeyey ayaa tallaabadaasi qaadi waayey. Ilaa iyo haatanna safar kumuu tegin waddankaasi, iyadoo ay madaxweynayaashii isaga ka horreeyey ku tegi jireen safarkooda ugu horreeya waddanka Jabuuti. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maray dhammaanba madaxdii ka horreysay waddo aanay marin oo Somaliland loogu danaynayo, taasi oo lama filaan iyaduna ku noqotay Ismaaciil Cumar Geelle. Ilowareedyo kale ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaa iyaguna sheegaya qaar ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn ee waddanka Jabuuti inay haatan ku sugan yihiin gudaha Somaliland, taasi oo muujinaysa xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland inuu wataqsaday oo aanu haatan dhex oolin xidhiidh wanaagsan, Jabuutina aanay door iyo saameyn toonna ku yeelan karin siyaasadda Somaliland. Ganacsade Cabdiraxmaan Boore oo ah mucaaradka waaweyn ee waddanka Jabuuti, Geellena si weyn dagaal uga dhexeeyo, ayaa ku sugan gudaha magaalada Hargeysa sida ilawareedyadu sheegayaan. Tani oo ah mid muujinaysa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu maray waddadii madaxweynihii ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.